Ugu horreyn waa idiin mahad celinaynaa dhammaan miidiyaha ka soo qayb galay barnaamijka. Waxay la tahay Xildhibaan Cabdilqaadir iyo Xildhibaan Cabdullaahi baa si fiican u dhigay oo uga mahadnaqay madaxweynaha safarkan, tilmaamayna goobaha iyo waxqabadka. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa qofba dee waxbaa maskaxdiisa taabta. Socodkiisa anigu saddex wax baan muuqaal wanaagsan oo ka duwan muuqaaladii hore baa iga soo dhex baxay. Saddexdaa wax waxay kala yihiin: midi waxa weeye ta ku saabsan socodka, yacni socodka dheer ee intuu halka ka baxay gobolladii dalka oo dhan uu mid walba sii maray, oo aan rajaynayana jeclaan lahaana gobolka keliya hadhay hadda ee la yidhaahdo gobolka Sool, oo ah gobolka aan anigu wakiilka ka ahay, iyadana inuu kusoo khatimo. Laakiin mar haddii anigu aan ka tirsanahay Somaliland, marka la eego settingkeeda, waxaa dadku u kala saarsaaraan gobollada caloosha ku jira qaab beelaysan markay samaynayaan iyo darafyada. Waxaad mooddaa maanta haddii intayada gobollada darafyada ka yimaada aanu qabi jirnay waxqabadku wuxuu ku foogan yahay oo keliya inta gudaha ku jirta, waxqabadkii ugu ballaadhnaa, waxqabadyadii weliba ugu cuscuslaa, waxay ka muuqataa maanta in uu deegaamadii darafyada madaxweynuhu culays ka saaray. Tusaale ahaan Lughaya deegaanka muddo badan eriyadaasi malaha intii gobonnimadaba la qaatay had iyo goor waxa ay u bogtay nabarka ugu weynee ay daydayaysay wuxuu ahaa deked. In madaxweynihii u saan qaaday in uu hawshii la galo, bilowgeediina la sameeyo. Dadka qaar baa waxay u haystaan dhagax dhigista. Dhagax dhigista waxa la yidhahdo dhagax meel la dhigay oo laga dhaqaaqay, waayo dowladihii horey u barteenoo had iyo jeraale dhagaxun inta meel la dhigo laga dhaqaaqi jiray. Dowladdan waxaa muuqata dhagax kasta oo ay meel dhigtay, dhagax kasta oo meel dhigtay, waqti baynaan imanka u haynin, xildhibaano badanina way ga dambeeyaan, laakiin dhagax kasta oo ay meel dhigtay bilowgiisi baa la sameeyey. Waad ogeydeen dee wixii dood ka dhacaysay, weliba qolyaha mucaaradka ah. Anigoo mucaaradka u haysta wax caafimaad qabo oo ay tahay dee inuu hadlo, laakiin dood aan u arkayey in ay dadka discourage garaynayso oo ay ka dilayso moralkii ahaa inay usoo gurmadaan arrintii Ceerigaabo. Dhagixii markuu dhigay qayladii la sameeyey waad ogeydeen, idinkaa markhaati ka ahaayoo qoladiina saxaafaddu waad aragteen waxa qalab iyo gaadiid cusub xukuumaddu u keentay, daahfurkeediina waa ka soo qayb gasheen. Saaka hadda halka aanu fadhino, halkan fadhino, madaxweynihii wuxuu bilaabayaa dhaqaaqii ugu horreeyey Ceerigaabo, waddadii Ceerigaabo, waddadii Ceerigaabo dhaqaaqeedii oo la bilaabayo iyo shirkiina jaraa'id waa isku beegma. Marka dhagax dhigista madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud way ka duwan tahay dhagax dhigistii hore ee dadku. Marka dhagax dhigistii baa dadku waxay u qaataan un iminka dhagax baa meel la dhigo waa laga dhaqaaqaya. Tii hore maahee, waa tii aynu hadda uga barannay madaxweynuhu inuu kaga dhabeeyo. Marka saddex qof, saddex qodob baan anigu yidhi, saddex qodob baa aniga itaabtay. Mid waxa weeye tii darafyada, madaxweynuhu inuu hadda dadkii cadaalad ay muuqato oo uu simay arrimihii waxqabadka ka simay gobolladii. Ta kale ee ii muuqataa waxa weeye dood fara badan oo had iyo gooraale niman dadka u badan ururada mucaaradka oo personal ah bay madaxweynaha ku hayeen, oo ah dee madaxweynihii dalku inuu makhaayadaha iyo gidaarada mar walba taagnaada ma ahayne, ay leeyihiin waxa uu isu soo taagtaagi waayey meel hebla. Madaxweynihii malaha caafimaadkiisa wax ka siiyey. Socodka intaa la eg iyo dhaqaaqa intaa la eg muuqaal kaluu muujinayaa oo ah doodda ay meel walba ku qoreen iyadiyo rasmiya inay dhinaca kale ka muuqato. Taa kusii tiigaali maayo, mana aha wax u baahan inaynu sii faahfaahino. Qodobka saddexaad ee aniga ii muuqda oo aan madaxweynaha ku hambalyaynaya waxa weeye tegitaanka uu tegey Laas Qoray waa laga dhawaajiyey, labada xildhibaane horeba waa ka hadleen. Tegitaanka Laas Qoray ma aha oo keliya barnaamijkii horumarinta ah ee ugu tegey iyo waxqabadkii oo keliya, waa symbolic, waa mid muuqaal muujinaya jamhuuriyaddii. Haddii laga hadli jiray gobollada bariga ee weliba bariga fog, dawladdu mana tagto, xidhiidhna lama leh, maamullo kalaana haystaa. Sidii loogu soo dhaweeyey waad arkayseen. Madaxweynahana waa ugu hambalyaynaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, waajibkaagii baad gudatay. Ummadda i dhegaysanaysana waxaan leeyahay, mar hadduu waajibkiisii gutay, waajibka innaga inayna saaranina waxa weeye doorashada inagu soo socotaa qofkii wax qabtay, dalkana u saan qaaday, cadaalad sameeyey, dalkii fidiyey, waxaa khasab inagu ah inaynu inaguna waajibkeena gudanno, u abaalgudno, ugu abaalgudno, inaynu dhahno shanta dambe madaxweyne kaarhkii maantaanu ku siin. Waa ka baxa.